Aabba iigaga dhiga. Isagoo yacni ciil la dhiman rabo wuxuu kusoo noqday gurigii. Habartiibu iyo walaashii uga sheekay wixii kusoo dhacay. Wuxuu yiri, "Odaygaas ma ujeedaan? Khayr kama soo socdee, farahan ka qaadaya, baalashkaygaasaan iska wadwadanaya." Marba meel buu cunugii ka shaqayn jiray, marba meel suu uga shaqaynaya u rafaadayay. Dugsi saruu gaadhay, dugsigii sare ma dhamaysanina, wuu iskaga baxay. Mar wuxuu noqday xamaali, mar baabuurada dadka meelaha boostaajooyinka ka shaqeeya, mar suuqa dadka ka xamaasha, marba meel buu ka shaqeeya. Meel kastuu ka shaqeeyaba lacag buu keenaa, xaafadda lacag buu keenaa. Laakiin wuxuu noqday cunug oo cuqdadlow ah, dadkoo dhan neceb, qof kasta cuqdad u qaba. Caadi markuu yahay dadka caadi cuqdad uma qabo. Qofkii hadal xun ku yidhaahdo marka ama wax yar oo in yaroo uu dhibsado hadal ah, ma iloobayo, meel buu ku qoranayaa. Qofka wuxuu leeyahy, "Waan ka aargoosanaya." Gabadh ay walaashii saaxiib yihiin, walaashii Maysaa, gabadh ay saaxiib yihiin oo madrasada isla dhigtaan, isagoo markuu weynaado dugsi sare.